Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadla ahaa ee su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa nagala qayb gala ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baakasiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo alaab halkan kasoo gudbiya jawaabaha su-aalaha aad barnaamijka usoo dirtaan. Haddii aad qabtaan su-aalo kale noogu soo gaajiya fadlan ciwaanka barnaamijka oo ah su-aalaha Shible at Somali Cable TV, ama sidoo kale kulanka Shible at Somali Cable TV, ama Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Waana xalqadii 22aad. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka. Sidoo kale Sheekh Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxa ay tahay, diintu maxay ka qabtaa in masaajidka gudihiisa lagaga soo tukado janaasada qofka meydka lagu tukado?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu ala salam, bacd. Salaada janaasadu salaadaha kale la mid tahay. Masaajid gudihiisana waa lagu tukan karaa, banaankiisana waa lagu tukan karaa. Iyadoo gudaha ku jirtana guda iyo banaanba waa lagaga xidhan karaa. Sidii salaaddii jamaacada caadiga ahayd iyo inta loo baahan yahay inay u dhaxayso, wixii laysku raacsanayo, wixii laysku khilaafsanayo, xaaladaha kala duwan, salaaddii jamaacaday la mid tahay. Saa darteed salaadda jamaacadu hadduu wuxuu masaajid gudihii yahay ama barxaddiisa masaajidka raacsan la fadhiista laguna tukado, walow masaajidkii albaabadu xirmaya baynan ahaanine, waa lagu xidhan karaa. Hal shardi unbaa muhima, haddii imaamka in lala socon karo haddii salaada caadiga tahay iyo janaasada takbiiraadkeeda hadday tahayba. Hadday ka baxsan tahay oo meelaan masaajidka ka mid ahayn oo jidka iyo meel ka shishaysa ay tahay, dee safafku hadday isgaadhaan inta lala socon kara imaamka, iyadana dhibaato ma laha. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheikh, waxaan weydiin lahaa salaano kadib, magacaygu waa Maxamed Miisaan. Su-aasheeda ayaa waxay tahay, xiliyada lagu jira salaada oo kale ma banaan tahay sheikhow in mararka qaar aan qooraansado dhinacyadeeda amaba aan indhaha isku qabto? Maxay soo dhimaysaa salaada arrinkaasi?
Bismi illah, alxamdu lilah. Cabdiqaadir, waa laba su-aalood indha isku qabashada iyo hareera fiirintu. Salaada ma jebiso hareera fiirintu haddii adiga laabtaada aanay qiblada ka jeedsanin. Intaa wixii ka dambeeya fiirinta qadarka aad fiirisay waxa sababay bay ku xidhan tahay xukumkeeda. Hadday sabab sharciga leedahay dhibaato ma laha. Nabiga noo maqan sala allahu alayh ali wasalam waa kii Abubakar saxaabada salaada geliyey. Abubakar hareeraha ma fiirfiirin jirin salaada markuu ku jiro. Nabigii baa gadaal ka yimi sala allahu alayh ali wasalam. Abubakar marka saxaabadii sacabada laysku dhuftay oo la rabay in loo sheego lasoo jeediyaa badatay. Markay istaagi weyday buu gadaal soo fiiriyey. Nabigu arag sal nabigu halkaaga taagna buu yidhi. Isna intuu saa gacanta yidhi oo ka cudurdaartay, cudurdaarash ahaan buu gadaal usoo baxay. Nabiguna horay buu maray sala allahu alayh wasalam. Daymada saasoo kaleeta danta iyo xaajada iyo baahidu ay keentahay dhibaato ma laha. Taan midda ahayn ee tusaysa qofku inuu mashquulsan yahay uusan salaaddii waqti u hayn ama wax kale jiidanayaan, waa salaaddii oo laga mashquulayo ajirka wax u dhimaysa. Waana waxyaabaha shaytaanku ka shaqeeya qofku inuu salaada ka mashquulo ay ka mid tahay hareera feriska. Nabigeena caleyhi salatu wasalaam bay ka sugan tahay inuu yidhi hareeradayga ah ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, waa xatooye uu kolba dafayo shaydaanku qofka salaadiisii, kuba xaggu kuu dafaya, kolba dhinacbuu kuu dafaya. Masalada indha isku qabashadu asalku iyada waa inay indhuhu kala furnaadaan. Haddiise ama hortaada wax ku mashquulinaya uu jiro, ama indhisku qabadku uu khushuucdaada u fiican yahay oo khushuucdii ay sidaa kaaga roon tahay, iyadana dhibaato malaha, waa la samayn karaa. Bal culimmadu waxay leeyihin, Ibnulqayim raxmatullaahi caleyhim rag lamida, inayba sunno noqotaa dhici karta, waayo nuxurka salaada iyo dhuuxeedu khushuucda wey. Iyadana salaada lagu ammaanay, khushuuc la-aantana salaada qur-aanku aladiina hum can salaatihim saahuna waa ka yidhi. Saa darteed maadaama salaada dhuuxeedu iyo xubnaheeda ugu qiimo badanayaan laakiin qarsoon ay khushuucda tahay, guud ahaan wixii ugu kaalmaynaya alwasaa'il ila xakaam almaqaasid wada yidhahdaan wey. Waxa la samaynaya ujeeddada laga leeyahaa marar badan la xugun noqdaa. Haddii khushuucdii kugu kaalmaynayso.
Iyadana dhibaato male haddii aanay sunnaba noqonin. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha kale ayaa waxay tahay, shiiqow, nin ayaa nin kale gabar weydiistay, waxa uuna ku yidhi gabadhaydii hiblaayo eed waan ku siiyey ee aad weydiisatay. Xilligaasina waxaa goobjoog ahaa ilaa iyo saddex nin oo arrinkaasi markhaati ka ah. Intaas kadibna gabadhii uur bay qaatay oo ilmo ayay dhashay. Fiiro gaara ayuu soo raaciyey qofka su-aasha soo weydiiyey, wax mehera lama sheegin. Marka sidaa gabadha ma ku mehersan tahay maadaama aabeed uu bixiyey?
Alxamdulilah, dee garan maayo xaalad gaara oo aabbaha iyo dadka jooga iyo ninka guursanaya isla garanayeen waan ku siiyey ii meheriye waan ku meheriyey in looga jeeday haddii ay tahay, dee waa xaalad gaar oo ku xeernaydoo in lasii xaqiijiyo u baahan. Laakiin haddaan tix raaco xaaladda guud ee curfiga dadkeenna Soomaalida intaan aqaano, siismada iyo weydiisigeeda iyo meherkeeda nikaaxu waa kala labo. Gabdhaha waa la isweydiistaa waana la isa siiyaa, waa waxa luqada carabiga iyo sharciga loo yaqaano alkhitba. Wuu doonay qofku gabadha, kadibna waa la siiyey, laakiin caqdigii iyo nikaaxii waa gadaal. Hadday qadiyaddu siismadii Soomaali dhaan naqiinee curfigeenna ahayd ay tahay, meherkaasi ma jiro, meher gabadhu ma mehersana. Hadday ismoodsiiyeen inuu meher jiro, ilmuhu waa xalaal, dib ayayna isu mehersanayaan, laakiin meherkaasi ma jiro. Dhinaca kale wax mehera lama sheegin haddii uga jeedo dhinacii meherkii wax loo qadarayay gabadhoo waxaasay leedahay la dhihi jiray, taasi nikaaxa sixitaankiisu kuma xidhno. Goortay xiriya reer isu noqdaan buu mahrulmathal waajibayaa iyada iyo gabdhaha lamidka ah. Waxa lagu meheriye wakhtigaa iyo goobtaa joogaya deegaankaas baa meher si toos ahoo aan cidna lagala tashan u waajibaya. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheikha iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan leeyahay laba daris oo kala ah Muslim iyo Kiristaan, muse xuquuq ayay noqonayaan?
Alxamdulilah, maya. Xuquuqdu darisku waxna waa xaqa darisnimada, waxna waa xaqa islaamnimada oo xaqulmuslimi cala almuslimi ah, midna waa xaqulqaraaba oo raximka iyo qaraabada ah. Saa darteed bay culimadu darisku waxay ka dhigaan xuquuqda marka la eega saddex darajo. Darajada ugu xoog badan waa qof muslima oo qaraabo ah oo haddana dariskula ah. Saddex xaq buu isku darsaday, kii qaraabanimada iyo kii darisnimada iyo kii muslimnimada. Darajada ku xigta waxaa weeye qof muslim oo dariskula ah, isna laba xaq buu leeyahay. Tan ugu dambaysana waxaa weeye gaal dariskula ah, xaqii darisnimada iyo daris wanaaggu kugu leeyahay. Labadaa qof xaq ahaan ma sinna, dhammaantood inaad xumaysaa waa wada xaraam. Laakiin markay xuquuqdu ma siman yihiin hadday su-aashu tahay, maya. Qofka muslimka ahaa xaqii muslimnimada dheer, idaa laqiitahu fasallim calayh, waidaa dacaaka faajibhu, waidaa marida facudhu, waidaa maata fattabichu, waidaa xamid Allah, waidaa catasa faxamid allaha fashamit, waidaa istansaxaka fansax lahu. Xuquuqdii xaqulmuslim cala almuslimi ee la tiriyey buu la dheeryahay ninkan. Saa darteed isku xaq ma aha marka laga eego guud ahaan xuquuqday leeyihiin. Dhinaca xaqa darisnimada marka laga hadlahayana xuquuqda dariska way wada leeyihiin, kana xaq muslim oo dheeraada siila. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Magacaygu waa Caliyaro oo jooga Uganda. Qolo gaalaha ayaan shiiqoo meel ka wada shaqeynaa. Inta badanna markii aan soo galayna shaqada oo subax hore ay tahay way islaamaan oo waxay yidhahdeen asalaamu calaykum wacalayka ayaan dhihi jiray, laakiin markii dambe ayaa loo la fahamsiiyey oo loo tafsiiriyey. Waxa ayna inta badan culays ugu saaraan inaan dhaho wacalaykum asalaam. Dembi intee la eg ayaa arrinkaasi iga soo gaaraya?
Alxamdulilah, Cabdiqaadir wayaantan Uganda gaar ahaan Kampala mu'tamar baa ka socda. Waxaan u malay su-aalahan waxay ku habboonaayeen culummada Uganda iyo mu'tamarka Kampala joogta in la geeyo. Calaa kulli xaal, mas'aladani guud ahaan masale khilaaf ka jiro, marar horena soo martay. Haddii uu qofku hubo assalaamu calaykum inay yidhaahdeen, culimo badan ba waxay qabaan waxay soo gelaysaa cumuumka qowluhu tacaala waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana mina aw rudduuha, iyadii oo kale. Waxayna ku fasirayaan sida xadiidtaba ku timid wacalayka marka laleeyahay in dadkaasi hadal dalable iyo carab dan kala leh ay ku salaami jireen. Ilaa ay nabiga ku dhihi jireen alai slam assaamu calayka, dhimo Allah ku dilo. Assaamu assalaamuna way isu egyihiin. In iyadoo taa laga taxadarayo markay ku yidhaahdaan hadalkooduna uu laqdabo badan yahay, Wa calayka in la yidhaha macnaa taadi tiriba lagu yiri, macnaheed waxay ka dhigan tahay haddaa assalaamu calayka tirina iyadii ha lagu dhaho, haddaa assalaamu calayka habaari tirina iyadii lagu yiri, waxaa tiriba lagu yiri wey, taa tiri baan kuu soo celiyey oo kale. Sidaa darteed culimo badan ba waxay qabaan haddii la xaqiijiyo inay sidii sharciga ahayd u yidhaahdaan inaynan dhibaato lahayn, in iyadii loogu jawaabo wacalaykum assalaam la yidhaahdo. Wacalaykum assalaam haddii la hubsado assalaamu calaykum tii saxdayd inay yidhaahdeen. Daahirka aayaddana waa u daliishadeen, axaadiistanna waxay uga jawaabeen sababtii ay lahayd bay ku khasiseen. Marka guud ahaan wax dembiga kaa soo gaari maayo, billahi towfiiq.
Jasaaka allahu khayr. Shiiqow, reerka ayaa igu qasbay inuu idumaalin markaasi la dhashay ninkii iga geeriyooday amaba ahaa walaalkii. Anna marka la fiiriyo dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan gebi ahaanba isma anfacayno oo waan diiday. Marka diidmadaasi wax dambiya miyaa iga soo gaaraya oo aan dhankii waalidkay iyo ehelkaba aan ka wada diiday?
Alxamdulilah, maya. Gabadhani mar hadday garoob tahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba labada way ka sugan tahay. Markuu yidhi gabadha idan ha la weydiiyaan horey u soo guursanin, wuxuu yidhi wathayibu tucribu can nafsiha. Naagta haweenta garoobtaa iyadaa inay qeexday ogolaansho cad laga helay u baahan tahay. Haddii xaqa ogolaanshaha iyo diidada la siiyey, xaq sharcigu siiyey oy samaysay, dembi kama soo gaadho. Waa marka koowaad. Marka labaad, nabiga calai salaam gabar baa u timid garoob ahayd, waxay u sheegtay aabbaheed iyadoo diidan inuu meheriyey. Faradda nikaaxaha, waxba kama jiro nikaaxaas. Saa darteed gabadhan in la qasbana ma bannaana. Labadan qof iyagaa guriga reer noqonaya, cidina guriga intee la gasho reer la dhaqi mayso. Waddadaan israbinna dee qiimihii guriga uu reer qur-aanku sheegay ee jacaylkii iyo deganaanshihi xasiloonaan meesha ma oolayo. Dadka kalena ma bannaan inay qasbaan, iyadana dembi kuma hadday diido. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka allahu khayr. Sheikh, marka hore waan idin salaamay adiga daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, inta badan waxaa dhacda marka qof ka mid ah reerka qoysaska Soomaaliyeed la waayo amaba meel uu jaan iyo cirib dhigay, inay dhacdo in markaasi loo akhriyo qur-aan, isla markaana lagu akhriyo warqad, taasi oo loo markaasi loo yaqaano magacyo kala duwan, laakiin xaggeyga waxaan u naqaanaa balag, isla markaana guriga dhexdiisa laga lulo amaba lagu xiro. Arrinkaasi ma wax daliil oo soo arorayba mase wax lagu dambaabayo? Jasaaka allahu khayr. Waxaan jeclaan lahaa sheekhu inaa ii faahfaahayso.
Alxamdulilah, Cabdiqaadirow, intaan garanayo wax sharciga waafaqsan maaha, waana wax kamida kutubtan laga baalrogo wax laga keenay ama alaab luntayba aayad suuratu nuur ku jirta inta lagu akhriya lagu deydayay sida tooshkii ha la yidhaahdo, ama beer ay shimbiri ku fakatay baa tacluun wax la yidhahda loo dhigiyoo qaabka si qaab daran loo sameeya ha noqoto. Dadku inay ducaystaan, ilaahay baryaan, ilaahay qofkii maqnaa soo nabad celiya yidhaahdaan, wixii dhib ilaahay hanaga qaada yidhaahdaan, waa sida sharciga ah. Siyaabahan kala duwan waxyaabaha lagu akhriyayo, waxyaabaha la gunguntayiyo waa wixii kutubdayga laga keenay wey. Kutubdaygan kuwan majmuucadan faraha badane dalaasimtii waxaa la yidhahda ay ku qoran tahaye, ama mujarabaadkii deeribi ha noqdaan, ama shamsulmacaarifkii iyo awfaaqii ha noqdaan, ama saacatulkhabarkii iyo jin iyo jaankii beledii ku lamaaneed ha noqdaan, ama kuwan kale yaryarkee fara badan ee ciiddaa ka badan ha noqdaan, ama qaybo tadkiradii Antakiya ha noqoto. Waxaa jinniya jaani ina min albayaani la sixran korka lagaga qoro, noocan kahaanada iyo abaajaadka iyo abjadka la akhriyey iyo kitaabbaa la rogay iyo waxbaa sharad la sameeyey iyo waxbaa la faaliyey iyo balag iyo tacluun baa beer shimbir laga qabtay iyo waxani jinsil kahaana washacwada wey. Marka waa lagu dambaabaya, hel iska daayo. Billahi towfiiq.
Jasaaka allahu khayr. Shiiqu, waxaan ka mid ahay dadka gabya, mararka qaarna waxaan ka qayb galaa munaasabado ama xaflado lasoo maamulo oo markaasi ay qabsanayaan dad gooni ah, kuwaasi oo aan ka jeediyo erayo ammaan ah oo aan dadkaasi ku bumbuuninayo, si aan markaasi kadibna waxaan ka qaataa dhaqaalo. Arrinkaasi ma ii banaan yahay? Lacagta halkaasi aan ka helana maxalaalba?
Bismi illah, alxamdulilah. Horta gabaygu, horta Cabdiqaadir, oo masaladani hadda saa'ilkuuna soo weydiiyey, Oo maxay ahayd?
Gabayada.
Gabaygani, gabaygu hadalku caadi ka mid yahay. Kiisa xunna hadalka xun buu la mid yahay, kiisa fiicanna hadalka fiican buu la mid yahay. Oo nabigeena sala Allahu alayh alih wasalam xadiid Cabdillahi bn Camr bin Caas laga warinayo Xasan wuxuu leeyahay: ashicru kalaamun faxasanuhu ka xasani lkalaami wa qabiixuhu ka qabiixi lkalaam. Gabaygu waa un hadal iyo erayo afkaaga ka soo baxay. Kiisa xunna ka hadalka kiisa xun buu la mid yahay, kiisa fiicanna hadalka fiican buu la mid yahay. Kiisa fiicani waa ka khayrka lagu garab istaago. Nabigana alai slam saxaaba wuxuu lahaan jiray gabya oo uu ku yidhi gabayga tiri wajib ruuxulqudusi macaka, Jibriil baa ku garab taagan, oo yidhi fallaaraha iyo seefta ku dhacaysa erayada Xasaan baa uga daran ee gabayga ee taariikhda u galayeen ka hadhaynin. Markii xaqa laga garab joogay, wanaagga lagu gargaarayo, dulmiga lagula dagaalamayo, ummadda khayrka lagu dhiirigelinayo, cilmiga lagu diiwaangelinayo, hadalkii khayrka ahaa buu la mid yahay. Markii xumaha lagu dhiirigelinayo, dadka la isku dirayo, fitnada lagu abuurayo, shahawaadka lagu kicinayo, sugaantuna hadalkii xumaa bay la mid tahay. Marka aduu ama gabay ku magacow, ama guurow ku magacow, ama geeraar ku magacow, gabaygiisu ama jiifta ha noqdo ama ku kala ha noqdo, ama hees ku magacow, ama afarey dheh, magacaa dooni u bixi. Sugaantan erayada isla eegta iyo le qaabka iyo wasankay ku timaadaba hadalkaasay la mid tahay marka koowaad. Marka labaadee si gaara, laakiin haddana dembigaa ku badan hadalka. Tan ninkan uu sheegaya qur-aankaa tilmaamay oo wuxuu yidhi: washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Dadkan gabyo ee aftahanka ee suugaanta tiriya ummad lunsan baa raacda. Dabcan qofku markii uu suugaanta tiriyo, suugaantu saamayn bay leedahay. Dadkuna qaabka loo qaadayo iyo qaabka laysu qabadsiinayo iyo hadba sida loogu luqaynayo dad badan oo taageerayaala yeelataa. Waxaa lagu raacayana xaq iyo wanaag baa la isugu yeedhay ma ahane. Ninka gabayaagihii dad gabaygiisu ku taxan buu leh ama aftahankii. Hadduuba afmaal noqdana, qaybta dambe aayadda weye afmaal yahay weeye, alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun, meel kasta way gelayaan. Maanta gaal buu ammaani, biri muslim buu ammaani, maanta rag buu ammaani, biri dumar buu ammaani, maanta dowlad buu ammaani, biri mucaarad ka horjeeduu ammaani, maanta wax wanaagsan buu sheegi, biri bale iyo fitnu ka dhaqaaqi. Fii kulli waadin yahiimuun, run buu akhriyey, been buu akhriyey. Waxaa kaloo intaa u dheer wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, waxayna samaynin bay sheegtaan. Wuxuu ku gabayahay waxaasaan sameeyey, kaasaan ahaa, kaasaan sameeyey, waxaan waxba ka jir, isboonboonin iyo isfaanin. Saa darteed waxaa ku badan dembigaa ku badan, waxaa ku badan qariska tuurka ku badan. Hadduuba ku shaqaysan noqdana muhimaddu ma aha waxaanuu tirinaya ma wanaagsan yahaye, sidee ba wax ku heli kartaa. Quraaul ma'aatimkiibuu noqon, qur-aankii baa la diiday. Niman quraaul ma'aatim la yirahda jira, Cabdiqaadir almunaasaba, nimanka qur-aanka jiijiida xafladaha ka akhriya Masar bay ku badan yihiin. Waxaa arkaysaa quraaul ma'aatim xafladuhu wax ka akhriyaa, munaasabada tacsiyuhu qur-aan ka akhriyaa, meelihii la furayuu qur-aan ka akhriyaa, ramadaanka iyo marka cishaha iyo maqribka la sugaya xagga hore soo fadhiistaanoo qur-aanka jiijiidaan oo isleexleexiyaan. Quraaul ma'aatim, ma'aatim waa tacsiyooyinka iyo meelaha cuntada lagu cunayo. Qaarkood salaad si loo tukada ma yaqaanaan. Waxaa dhacaysa marka janaaza loogu yeerayaa meel tacsiya, lacag bay ku qaataan. Maxaa la siinayaa buu leeyahay. Hadduu wixii yar saluuga la siinayey aayadihii cadaabku akhriy, khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh, reerkiiba cawaadii deedna waxaa la yidhi aayadihii jannada inaad akhrinaan rabnay, lacagteeda maydan bixin buu leeyahay. Lacagta aayadaha jannada lagu akhri lahaa maydaan bixin. Guur iyo aroos baa la keeni, reer la dhisayo, wixii buu saluugii la siin lahaa. Atalaaqu marataani buu kaga bilaabay. Marka reer kale tegayo qur-aanka akhri, war waa sidee reer xafladda guur baa la rabay inaad akhridee, lacagteeda maydan bixin buu dhihi. Macnaa waxaa ka muhiimsanaaday wuxuu aqrinayo imisaa lagu siiyey. Hunguri bay noqotay. Gabaygu sidan oo kaleeto hunguri hadduu noqdo oo suugaantaadii iyo halcuuskaagii maxaa la igu siinayaa ay noqoto, labadaba way dhici. Sida horta daqsigaad noqono meel kastoo quruna waa taagnaan.
Qiyamkii iyo mabaadidaa kaa lumi. Markay kaa luntana gabaygaagii haddee qiyamkii iyo mabaadi'dii iyo anshaxii baa ka tegaya. Shilin buu noqonayaaye qadiyad noqon maayo. Mid labaadna been badanna waad sheegi. Saad qof walba u ammaanto wax uga hesho, been badan baa sheegi. Xoolo been lagu qaatayna waa xaraam. Dee gabayga ninkani hadduu anshaxa ilaalinayo, beenna ka ilaalinayo, wax beena uusan ku daraynin, waa laga yaabaa asal ibaaxiya qiil iyo in wax loo raadin lahaa. Laakiin asalka gabayada wax lagu ammaano sidaasoo kale maa inay ammaanaan oy ka badbadiyaan oy ku dambaabaan baa dhacda. Marka walaalka waxaan dhihi lahaa wax kaloo risiq xalaal Allaha kuu sahlee, risiq kaloo xalaala ka raadso. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Su-aasha kale ayaa waxay tahay, sheikhow, lacaga ayaa laygu soo wakiishay inaan gaarsiiyo dad masaakiina oo dhibaataysan, ma ka isticmaali karaa lacagtaasi tasiilaadkii loogu talagalay inaan dadka ku gaarsiiyo sida baawraaci iyo wixii lamid ah?
Alxamdulilah. Dabcan waxay ku xirantahay mid haa, midna su-aal baa ka imanaysa in la fasiro u baahan. Mid hadduu yahay qofkani dad iyagu u taagan masaakiinta oo dadka wax u soo weydiinaya oo u soo ururinaya oo dantooda ka shaqaynaya, kama duwana zakadii ay masaakiinta wax ku lahaayeene Qur-aanku u ogolaaday saamiga waalcaamiliina calayha, dad ka shaqeeya. Dadka masaakiinta dadka ula hadla, xogtooda qaada, telefoon buu dirayaa, transport buu u baahan yahay, isaga laftiisa ujratulmathli u baahan oo reer iyo ilmihii wax ku xiriiraan, wuxuu tarayaana ka badan wuxuu qaadanayo. Kaasoo kale wixii ujro ahaa iyo wixii kharashaadka ahaa uu ka isticmaali karaa, waayo iyagu u shaqaynaya, iyagu kharashka u gelaya, wixii badnaana iyagu u keenaya. Laakiin haddii uu dadkii sadaqada la baxaya wakiil ka yahay, dadkaasaa laga doonayaa inay caddeeyaan ama kharashkii ay ka bixiyaan, hadduusan isagu tatawuc iyo sadaqaysanayn kharashkiisa, ama ay dhahaan intan masaakiinta gaadhsii kharashkiina ka isticmaal. Dadkaasaa la rabaa inay xadidaan. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka toddobaadkan ayaa waxay tahay, isticmaalka magaca beenta ee sharciga igu qoran, shiiqow, ma dembiba mise waxaa loo eegaya inay tahay daruuro amaba in macnaha laga fursan waaye?
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, de magaca qofku hadduu magaca saxda ah baa asal ah inuu la baxo, wixii sharciga dukumentigana isaga uu ku qaato, isagana haddii ay ka khaldantayna inuu bedelo oo magacii saxda ahaa kusoo bedelo. Hadday ku adkaato kana maarmi waayo, waa xaalad khaas ahoo inta badan wakhtigan iska noqotay daruuraad iska noqotay wey. Inta dambe in dukumentiya la bedelana way adkaatay. Marar badan dadku si ay nabad iyo nolol ugu joogaan dukumenti la-aan inay noqdaanna wayba suurageli weyday. Oo qofka haddaan dukumenti wadamo badan wadamadan lahayn, qof nooloo jiraba ma tirsana, xataa dhaqdhaqaaqiisiiya meeshuu maraba dadka maba tirsanaba. Wadamada gaar ahaan dee Afrika dadku ma tira koobne. Waxaa la yidhaha hadda China hal ilmo ka badan lama dhali kara ahaan jirtay. Dad baa ilmo ka badan dhalay, ma diiwaan gelin karaan waddankii. Intaasoo milyan oo joogta iskuul lama geyn karo oo waxaa leeyahay dhalashadiisii yaawey, dukumenti looma samayn karo, ma diiwaan gashana. Intaasoo milyan oo waddanka joogtoon meel la ka diiwaan gashanayn, xagga dowladda dee dad jira maaha oo dhashay, laakiin fisikali ahaan waa joogaan. Waxbaa la dilayaa, waxbaa la dhacaya, waxbaa la samaynaya. Qofkii rikoor la daba raaca ma laha, faraha haddii laga qaado meel laba kuma jiro. Marka mushkiladaas oo kaleeto, mushkiladda hadda nimankii reer baadiye ahaa ee waagii hore ka faanay dukumentiga inay qaataane xuduudahan Sacuudiga iyo Kuweyt iyo Ciraaq iyo aaggaa degi jiray ee biduunka la baxay, markii dambe meel ay ku noolaadaan way waayeen. Guri baa la degay, guri baad yeelanaysaa, dukumentigaaga awey, biyaad gashanaysaa, dukumentigii awey, kiraad bixin, waxa korontaad gashanaysaa, dukumentigii awey, meel baad u dhaqaaqaysaa, gaari baad qaadanaysaa, laysan ma qaadan karta, dukumentiga awey. Waxay noqotay noloshu duruufta hadda ay marayso caddayn aqoonsi la'aan qofku ma joogi karo, aqoonsi la'aan lama joogi karo. Magacyada in la bedelana aada uma sahlana. Qofku marka haddaba waa laga rabaa inuu dadaalo wixii suuragala, wixii suurageli waayana inta uu ka maarmayo baabulxaaja wadaruura iska isticmaali karaa. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan toddobaadkan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo toos idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Ajri axsan aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala qayb galay, halkaana kasoo gudbiyey jawaabaha su-aalaha aad barnaamijka usoo dirteen. Ciddii kale ee su-aalo qabta noogu soo hagaajiyey ciwaanada barnaamijka oo kale ah Su-aalaha Shible @somalicable.tv, iyo sidoo kale Kulanka Shible @somalicable.tv, iyo sidoo kale Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dib intaan u kulmi doono hadduu eeba ogaado, dhammaanteed isku duubna waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh Maxamuud, mahadsan tahay.